Bismillaahi raxmaan iraxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan qaybtan kugula wadaagi doonaa Madaxweyne Trump muuqaalka sida weyn loo hadalhayo ee uu ku baahiyey bartiisa gaarka ah ee baraha bulshada, jawaabta uu ka bixiyey banaanbaxyadii ka dhacay gudaha dalka Maraykanka, isaga oo diyaarad halkii ay duqayn fulin lahayd saxaro ku daadinaya dadkii banaanbaxa dhigay. Maxaa ka dhacaya gudaha dalka Maraykanka? Heshiiska Turkiga iyo Qatar ay garwadeynka ka yihiin ee Bakistan iyo Afghanistan dhex maray, saamaynta Turkiga ee gobolka oo sii kordhaysa, Netanyahu oo la sheegay inuu amray inuu sii xirnaado marinka Rafax ilaa iyo amar dambe. Xogaga iska caabinta ee Xamaas arrintaasi way ka jawaabeen, sidoo kale waxay u jawaabeen war ka soo yeeray wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Afar arrin oo ku saabsan dalka Venezuela: Trump ma wuxuu doonayaa go'doomin iyo afgambi ciidan oo ka dhaca gudaha dalkaasi Venezuela? Shiinahana qalab cusub ayuu soo saaray oo ka yaabinaya Maraykanka. Qodobo kale ayaa raaci doona. Dalka Maraykanka waxaa ka dhacay 24-kii saaci lasoo dhaafay banaanbaxyo waaweyn oo ay dadka ama muwaadiniinta Maraykanka ay ka qaybgalayaan. Gobollo badan oo dalka Maraykanka ah, oo magaalada Washington iyo magaalada New York iyo magaalooyin kale ay qayb ka yihiin, ayay banaanbaxyadu ay ka dhacayaan. Dadku marka waxay wataan halkudhigyo ah "Maya boqortooyo" iyo waxyaabaha la midka ah. Maraykanku ma ahan boqortooyada Trump, yacni Trump annaga boqor inooma ahan iyo waxyaabaha la midka ah. Dadku marka kumanaan kun, malaayiin ayaa la diiwaan geliyey oo isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka Washington iyo New York. Dibadbaxayaashu waxay diidan yihiin marka waxay ugu yeereen iskuday lagu doonayo in hay-adaha dowladda la maamulo, lana tirtiro qawaaniinta dimuqraadiyadda ah, laguna bedelo nidaam awood shakhsi ah oo kale talisnimo u eg oo kale. Oo waxay taagan yihiin Trump waxyaabihii uu kasoo minguuriyo dowlado badan ayuu doonayaa inuu yacni hadda Maraykanka uu ku qaabilo, wixii aan ka dagaalami jirnay ee aan lahayn dowlado badanna kula dagaalamayna dimuqraadiyadda iyo waxyaabaha la midka ah. Markii sidaas ay wax u dhaceen ayaa muuqaalkan waxuu qabsaday baraha bulshada. Madaxweyne Trump ayaa si gaar ahaaneed la sheegay bartiisa Truth Social Media inuu ku baahiyey muuqaalka muujinaya diyaarad uu Madaxweyne Trump kicinayo oo King Trump ama Boqor Trump ay ku qoran tahay. Diyaaraddaas ayaa halkii laga sugayay marka inay duqaymo fuliso, waxa ay saxaro ku soo daadinaysaa dadkii banaanbaxa ka qayb galay. Weliba waxaa la yidhi Trump isagaaba duuliye ka ahaa, isagoo calaamadii boqortooyada ama boqorka ay madaxa ugu jirto. Dadka banaanbaxa dhigaya marka ayaa lagu soo daadinaya. Dhammaan muuqaalku waa wax la sameeyey, taasoo ka dhigan marka waa inaad aqbashaan Boqor Trump iyo waxyaabaha lamidka ah. Ninkan aad buu xilka u jecel yahay. Dhowr jeerna waxaa laga soo xigtay isagoo dadka ama madaxda muddada dheer xilalka haya dhahaya: "War sidee baad xilka ku haysaa? Qaabkee baad u joogtaa? Adigoo kale ayaan doonaya inaan noqdo." Mar xitaa wuxuu tusaale usoo qaatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo yidhi ninkaasi waa nin fiican. Maraykanka markaa xaaladaas ayaa ka taagan, iyadoo maanta la arkaya xitaa California in ciidan aad u tiro badan la geeyey, inkastoo ay ugu wacan tahay dhoolatus military oo la sheegay inuu ka dhacayo gobolka California oo dalka Maraykanka ah. Sabtidii shalay ayaa dhoolatuskaasi waxaa bilaabay ciidamada cirka ee dowladda Maraykanka iyo ciidamada kale ee dhanka badda. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in dhowr magaalo oo kale oo ka tirsan gudaha dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan wadada highwayga ah ee California ku xirta magaalooyinka Los Angeles iyo San Diego, in la xiray sida wararku ay sheegayaan. Waxaana ay ka qayb galayaan ciidamada badda ee dowladda Maraykanka ama kuwa Mariniska dhoolatus military oo sidoo kale la sheegay inay ka qayb galayaan mas-uuliyiin dowladda Maraykanka ka tirsan. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Dhinaca magaalada Dooxa ee dalka Qatar haddii aan eegnana, wadahadal u dhexeeyey dowladaha Afghanistan iyo Pakistan ayaa heshiis ku soo dhammaaday. Wadahadalkan waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Turkiga iyo mas-uuliyiinta dowladda Qatar, waxaana lagu heshiiyey mar kale sida ugu dhaqsiyaha badan in heshiiska xabad joojinta ee loo dhaqangeliyo, sidoo kalena wadahadal mar kale la isugu yimaado. Dhinacyada ayaa maalmaha soo socda ku kulmi doona isla magaalada Dowxa oo caasimada dalka Qatara. Waxaa kaloo la sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ay kormeeri doonto dhaqangelinta heshiiska xabajoojinta ee dowladaha Afghanistan iyo Pakistan. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar waxaa kaloo ay sheegeen in ay ka shaqayn doonaan sidii deegaanada dhinaca xadka ee labada dal loo geyn lahaa wax walba oo ay dadka deegaanka u baahan yihiin. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Bakistan, Khawaaja Maxamed Aasif, ayaa sheegay heshiiskan in uu yahay mid aad u wanaagsan oo labada dowladood ay gaareen.
Kadib toddobaad ay ku dagaalamayeen deegaanada dhinaca xadka ee dowladaha Bakistan iyo Afghanistan. Dhinaca kale, telefishinka CNN ee dalka Maraykanka ayaa baahinaya abaabulka kulan la doonaya inay yeeshaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Telefishinka CNN ayaa macluumaadkan ka soo xiganaya mas-uuliyiin ka tirsan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, waxaana soo baxaya si qarsooday in arrintan looga wada hadlayo suuragalnimada madaxweyne Trump inuu booqasho uu ku tago bisha soo socota qaaradda Aasiya, si uu ula kulmo hogaanka wadamo dhowra, lugtana uu soo marin doono hogaanka Kuuriyada Waqooyi, gaar ahaan magaalada Pyongyang oo caasimadda ah. Inkastoo aanan la sheegin magaalada ay sida rasmiga ugu kulmayaan, haddana qabanqaabo ayaa socota. Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka iskuma wanaagsana. Qodobadaasi waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Wararka ka imaanaya marinka Rafax, xadka ay wadaagaan Masar iyo sidoo kale marinka Gaza, ayaa sheegaya maanta halkaasi inuu ka dhacay iskoorimaad aad u xoogan. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa la sheegay in ay duqayn ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan dhanka Rafax, kadib markii Israa'iil ay sheegtay isku dhac inuu dhex maray ciidanka Israa'iil iyo koox ay ku tilmaameen dagaalyahano hubaysan. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in qiimeyn lagu sameynayo xaaladda guud ee marinka Rafax. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Netanyahu uu sheegay in gebi ahaanba marinka uu sii xirnaan doono ilaa amar dambe. Warbaahinta qaar ee Israa'iil waxay baahinaysaa iskahorimaadka inuu dhex maray koox uu hogaaminayay Yaasir Abuushabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka, inkastoo la isku dayaya in la difaaco ciidanka uu hogaaminayay Yaasir Abuushabaab. Faahfaahinno dheeraada lama hayo, laakiin Israa'iil waxay weerarkii maanta ay ku tilmaamtay mid aad u xoogan, iyadoo dhawaaqa rasaas la maqlaya. Kadibna waxaa xigtay ilaa iyo afar weerar oo duqayn culus ahayd oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fuliyeen dhanka iyo marinka Rafax. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in mid ka mid ah gawaarida ciidamada Israa'iil lagu qarxiyey dhanka iyo marinka Rafax, waxayna u badan tahay weerarkan inuu dhex maray xoogaga hubaysan ee kasoo horjeeda joogitaanka Yaasir Abuushabaab ee dhanka marinka Rafax. Iska horimaadyadaasi marxalad kale miyay gelin doonaan guud ahaan magaalada Gaza, mise waxaa soconaya qorshe Israa'iil ay ka damacsan tahay sii xirnaanshiyaha marinka Rafax iyo in dadka deegaanka ay ku qasbanaadaan inaysan dib ugu soo laaban gudaha dalka Masar? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa mar kale ku celiyey gelinkii dambe ee shalay in xadka u dhexeeya Falastiin ama marinka Gaza iyo sidoo kale Masar gebi ahaanba uu sii xirnaanayo ilaa iyo amar dambe. Waa dhanka Rafaxe. Waxaa lagu waramayaa in arrintan ay qeyb ay ka tahay qorshaha dhaqangelinta wejiga koowaad ee heshiiskii xoogaga iskacaabinta iyo sidoo kale Israa'iil ay gaareen, kaasoo ah heshiiska xabajoojinta. Marxaladda koowaad ee heshiiska xabajoojinta ayaa dhigaysay xogagu inay wareejiyaan meydadka iyo maxaabiista nool ee ay gacanta ku hayaan. Ra-iisul wasaare Netanyahu hadalkiisa waxa uu yimid kadib markii safaaradda Falastiiniyiinta ee magaalada Qaahira ay ku dhawaaqday in laga bilaabo maalinta Isniinta dib loo furi doono xadka Rafax, si ay muwaadiniinta Falastiin ee ku nool Jamhuuriyadda Carabta ee dalka Masar ugu suuro gasho inay dib ay ugu laabtaan deegaanadooda. Laakiin Netanyahu ayaa saacado kadib hadlay oo wuxuu yidhi Rafax way sii xirnaan doontaa ilaa amar dambe. Xogaga iskacaabinta ee Xamaas waxay cambaareeyeen go'aanka Netanyahu, iyaga oo sheegay in xiritaanka xadka Rafax ilaa amar dambe inay qayb ka tahay jibinta cad ee ka dhanka ah shuruudihii heshiiskii xabajoojinta, iyo inay tahay diidmo ah ballanqaadkii dhexdhexaadiyaasha ee ahaa inay damaanad qaadayeen wax walba oo lagu heshiiye sidooda in loo dhaqangelinayo. Bayaanka waxaa kaloo lagu yidhi sii xirnaanshiyaha marinka Rafax, ka hortagga bixitaanka dhaawacyada iyo bukaanada, ka hortagga dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta ama xanibaadda ee dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta Falastiiniyiinta ee labada dhinac, ka hortagga gelitaanka qalabka gargaar ee loo baahan yahay, raadinta dadka ku maqan dhismaha burburka hoostiisa iyo ka hortagga gelitaanka qalabka iyo khubaro ku takhasusay baarista meydadka iyo xaqiijinta aqoonsigooda, waxay keeni doontaa dib u dhac weyn oo ku yimaada dhaqangelinta heshiiskii xabajoojinta iyo soo kabashada iyo helitaanka xitaa meydadka ku jira dhismayaasha burburay. Sidaasi waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka xogaga ka soo baxay. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay Sabtidii heshay warbixinno lagu kalsoonaan karo oo muujinaya xogaga iskacaabinta inay ku dhow yihiin inay heshiiska jebiyaan. Haddii Xamaas ay sii waddo weerarka dadweynaha, tallaabooyin ayaa la qaadi doonaa si loo ilaaliyo dadka reer Gaza loona ilaaliyo heshiiska xabajoojinta. Sidaasi waxaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda, inkastoo aanan faahfaahin laga bixin. Laakiin bayaankaasi loogama hadlin xadgudubyada Israa'iil iyo in ka badan 47 jeer oo Israa'iil la sheegay inay ku xadgudubtay dhaqangelinta heshiiskii xabajoojinta.
Madaxweyne Trump ayaa dhankiisa sheegay inuu tixgelin doono ogolaanshiyaha ciidamada Israa'iil inay dib ugu laabtaan dagaalka magaalada Gaza haddii Xamaas aysan fulin waajibaadkii heshiiska ee ay iyaga garwadeenka ka ahaayeen. Dhinaca kale, xoogaga iskacaabinta Xamaas marka waxay ka jawaabeen qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. War-saxaafadeed xoogaga ay soo saareen Axadda maanta ah ayaa waxay ku sheegeen eedeymahaasi oo dhan inay yihiin kuwa been abuura, islamarkaana qayb ay ka yihiin dacaayadda iyo marin habaaminta Israa'iil ee dhanka warbaahinta. Dhaqdhaqaaqa ayaa tilmaamay in hadalka ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka uu Israa'iil siinayo gabaad siyaasadeed si uu usii wado gardarrada ay ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta. Xamaas ayaa si buuxda waxay u beenisay marka eedeymaha Maraykanka, iyaga oo sheegay in weerar uusan ka socon magaalada Gaza, aysan sidoo kale ku xadgudbaynin heshiiskii xabajoojinta. Laakiin dhinaca kale waxay yidhaahdeen xaqiiqooyinka dhulka ayaa muujinaya in ciidamada Israa'iil ay yihiin cidda xadgudubka samaynaysa oo burburinaysa ama jibinaysa heshiiskii xabajoojinta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa maalintii shalay waxay sheegtay inay heleen warbixinada muujinaya in xoogagu ay ku dhow yihiin in heshiiska ay buriyaan. Xoogaguna waxay yidhaahdeen annaga ma ahan cidda heshiiska burinaysa ee waa dhanka iyo Israa'iil. Aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa aad u sii xoogaysanaya qorshaha dowladda Maraykanka ee ka dhanka ah dalka Venezuela. Ciidamada badda ee dowladda Maraykanka ayaa sheegay ilaa iminka inay burburiyeen shan doomood oo ay saarnaayeen 27 ruux. Ma ahan oo keliya warbixinada soo baxaya in Maraykanka keliya uu beegsaday doomahaasi. Sidoo kale waxaa soo baxaya kuwo kale in la quusiyey, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay maandooriyaha kokayiinka iyo waxyaabaha kale ay wadeen. Waxaana la sheegay in dowladda Maraykanka ah ay hadda doonayso dhinaca kalena in cadaadis xooggan la saaro dowladda Venezuela. Venezuela keliya cadaadis ma ahan ee waxaa barbar socdo qorshe la doonayo in afgambi militari dalkaasi uu ka dhaco si Maraykanka uu gacanta ugu dhigo dalkaasi, isla markaana ruux Maraykanka la shaqaynaya hoggaanka Venezuela uu qabto. Haddaba aan eegno ilaa iyo afar arrin oo Maraykanka uu doonayo inuu ka dhaqangeliyo dalka Venezuela. Waa tan koowaade, kacdoon gudaha ah. Madaxweyne Trump wuxuu Venezuela ku cadaadinayaa go'doomin dhaqaale iyo mid ciidan si shacabka ama mucaaradku ay u kiciyaan ama ay u sameeyaan kacdoon ka dhana madaxweynaha dowladda iminka talada haya ee Nicolas Maduro. Haddii mucaaradku ay kacaan, waxa ay hub ka heli karayaan iyo taageeraba dhanka ee Maraykanka, waana waxa ay dowladda Maraykanka ay doonayso. Arrinta labaad, Maraykanku wuxuu doonayaa afgembi ama inqilaab military. Haddii shacabka aysan kicin, waxaa laga yaabaa Maraykanka inay ka rajo qabaan in ciidamada Venezuela iyo saraakiisha ugu sarraysa lala heshiiyo si ay u sameeyaan inqilaab military oo ka dhana Nicolas Maduro. 2019-kii ayaa waxaa la sameeyey iskuday ah in inqilaab uu ka dhaco dalkaasi, laakiin waa uu fashilmay. Xitaa haweeney mucaarad ah oo Maria Corina Machado lagu magacaabo oo dhowaan heshay abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka ayaa si cad ugu baaqday ciidamadu inay kacaan, iyada oo ku adkaysatay in Maraykanka uu garab istaagi doono. Hase yeeshee mucaaradka Venezuela way sii kala qaybsameen oo qaar waxay taageereen haweeneydan sabab la xiriirta xiriirka dhow ee ay la leedahay Netanyahu iyo Maraykanka, qaar kalena way ka soo horjeesteen. Qorshaha saddexaad ee madaxweyne Trump uu ka leeyahay Venezuela waa weerar ciidan oo toos ah ama howlgallo qarsoodi ah. Trump wuxuu u oggolaaday CIA-da Maraykanka inay fuliyaan howlgallo ka dhan ah ee gudaha dalka Venezuela, sida dilalka, burburinta warshadaha iyo weerar ka dhana goobaha lagu farsameeyo daroogada. Mar la weydiiyo su-aashan, Trump wuxuu sheegay inuusan gebi ahaanba meesha ka saari karin weerar toos ah, laakiin warbixinadu waxay xusayaan in Venezuela ay leedahay ciidan aad u xooggan. Waxaa lagu tilmaamaa ciidanka afraad ee ugu xooggan qaaradda Latin America, waxaana sabab u ah hubka badan ee dowladda Ruushka iyo Shiinaha iyo nidaamka difaaca ee Ruushka ay ka soo iibsadeen ee S-300. Sidaasi daraaddeed dagaal buuxa ma fududa, waxaana intaas sii dheer in dagaal noocaasi ah uu dhalin doono qulqulka qaxooti aad u tiro badan oo Maraykanka xaggiisa aada. Arrintaasina waxaa ka cabsanaya Maraykanka, si gaar ahaaneed madaxweyne Trump. Arrinta afraad, xal heshiis ama isdhiibitaan ah. Warbixinadu waxay qiyaasayaan in madaxweyne Trump ugu dambayn uu raadinayo heshiis adag oo lagu qasbo madaxweynaha iminka talada haya Venezuela, Nicolas Maduro, inuu sameeyo tanaasul aad u weyn. Kow, sii deynta maxaabiista u xiran qaab siyaasadeedka, isbeddelo siyaasadeed oo ballaaran iyo in la xadida awooddiisa. Si kale haddii loo dhigo, waa heshiis isdhiibid ah oo Nicolas Maduro la doonayo in lagu qasbo si uu u sii joogo ama u noqdo hoggaanka ugu sarreeya dalka Venezuela. Afartaas qodob ayuu doonayaa madaxweyne Trump. Markaad eegta marka oo aad dharaandhiriso, midkee ayaad isleedahay wuu ku habboon yahay Venezuela? Mise jiraan afar qodob oo kale oo ka soo horjeeda qorshaha madaxweyne Trump Oo aad ku talin lahayd ama aad ugu yaraan is leedahay wuu ku fakerayaa hoggaanka Venezuela? Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Dhinaca kalena, dowladda Shiinaha waxaa lagu warramayaa inay daaha ka qaaday macluumaadka ku saabsan nidaam difaaceed casri ah, kaasoo awood u siinaya in ay soo qabtaan diyaaradaha Maraykanka uu ku faano ee F-22 iyo F-35. Maraykanka iyo caalamka waxa uu ugu faanaa diyaaradahan oo uu sheego in marnaba suuragal aysan ahayn in raadeerada ama nidaam difaaceedyadu ay soo qabtaan. Sida wargeyska South China Morning Post uu daabacay, dowladda Shiinaha ayaa ku guulaysatay soo saaridda nidaam difaaceed casri ah, kaasoo awood u leh in diyaarad kasta oo duusho uu soo qabto. Taasina waxay siin doontaa awood kale oo dheeraada dowladda Shiinaha. Qalabkan waxaa la sheegay in lagu sameeyey xarun tiknolojiyadeed oo gobolka Anhui Quantum ah, waana tiknolojiyad cusub oo awood badan leh, taas oo awood u leh inay ogaato ama ay xisaabiso waxyaabaha aadka u yaryar ee inta badan aan la dareemi karin. Shiinuhu wuxuu sheegay marka qalabkan inuu saldhig u noqon doono nidaamka difaaca hawada ee cusub, kaas oo noqon karaya mid ka awood badan kuwa hadda ka jira caalamka. Haddii raadeerada cusub ee noocaani ah la isticmaalo, waxay beddeli karaan sida dalalku ay isku difaacaan ama isku weeraraan dhanka hawada, taas oo la micno ah in sirta ugu weyn ee awoodda Maraykanka ee iminka halis ay ku jirto, maadaama Shiinuhu uu sheegay inay awoodaan ogaanshiyaha diyaarad kasta oo hawada soo gasha, iyadoo Maraykankana uu ku faanayay diyaaradihiisa casriga. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay.